Facii isbeddelka. Qof waliba waxa uu nolosha ku leeyahay sad u gaar ah. Cimrigu waa midka ugu milgaha culus ee lagu dheefsado nolosha. Calafka cimriga, xumaantiisa iyo samaantiisa, waxaa qofka la wadaaga dadka la faca ah ee xildhalashadoodu ay isku dhowdahay. Waxaa kaloo ku weheliya faca ka yaryar iyo faca ka waaweyn. Inkastoo ay yihiin saddex faca oo isa soo gaaraya, misena wadar ujoogooda si siman uma midaysna. Faca dhallinyarada ah ee iyagu leh xilliga ayaa waxa ay yihiin tamarta jihaysa bulshada. Faca ka yaryar waxa ay yihiin magan u dabran wixii suuryagal ah oo ay helaan. Faca ka waaweyn ayaa iyaguna waxa ay matalayaan bakhaaro ay ku kaydsan yihiin khibrado iyo waayo aragnimo laga doonayo inteeda wanaagsan inay u gudbiyaan faca dhallinyarada ah. Noloshu waxay aadamigu bartay aabbihii aan carruurtiisa u diyaarin inay isagu ka wanaagsanaadaan carruurtiisa mooryaan ayay noqonayaan oo ayaga ayaa silcinaya waalidkooda. Waxaa la mid ah macallinkii aanan ardaydiisa u diyaarin inay ka wanaagsanaadaan ardaydiisa mooryaan ayay noqonayaan oo ayaga ayaa silcinaya kuwii waxbaray. Sidaa oo kale waxaa ah faca waaweyn ee dhallinyaradooda aanan u diyaarin inay ka wanaagsanaadaan facaasi dhallinyarada ah mooryaan ayay noqonayaan oo ayaga ayaa silcinaya fici ka waaweynaa. Facaadda dhallinyarada ah waa xilli qofka aadamiga ahi uu ku sugan yahay heerka noloshiisii ugu wacnaansho badan tahay. Waa xilliga uu qofku ugu xooga badan yahay, ugu firfircoon yahay, ugu waxbarasho badan yahay, uguna waxqabad badan yahay. Waa xilli uu yahay gaashaanqaad oo noloshu ay u kala guurayso. Wuxuu ka soo gudbayaa xaalad carruurnimo oo uusan lahayn faham nolosha uu ku qiimeeyo. Wuxuu u tallaabayaa muqdarnimo, garaad uu ku fahmo qiimaynta nolosha. Xilligaasi kala guurka ah waxaa lagu xisaabiyaa xilliyada qofka soo mara xilliga ugu milgaha culus. Sababtu waxay tahay waa xilliga qofka uu si buuxda u hanaqaadayo oo ay ku bilaabanayso dareenka ah inuu nolosha wax ka leeyahay. Wuxuu bilaabayaa inuu dibadda soo dhigo qaabkii uu ku midayn lahaa khibradihii yaraa iyo aqoontii uu nolosha ka kasbaday, islamarkaana uu raadinayo aqoon dheeri ah. Wuxuu markaas adeegsanayaa awoodda caqliga ee curdanka ah iyo awoodda jidhka ee xooggan, isagoo marka hore baadigoobaya kororsi waayo aragnimo, marka xigana fayiigsi iyo ficil wadajir ah ku tiigsanaya timaadada. Isla xilligaas qofka dhallinyarada ah waxa uu bilaabayaa gudagalka dhisidda qoys si uga qayb qaato tallaalka abuurka oo kaga qaybgeli lahaa nolosha bulshadiisa. Xilligaas hore gudaha jirka qofka dhallinyarada ah waxaa ku dhacaya isbeddel xooggan. Waxay ka muuqanayaan naqshada xubnaha iyo qaabka uu jirka u shaqaynayo, ama physical iyo physiological changes. Meesha ugu horreysa ee laga dheehanayo waa kala duwanaanshaha jinsiga lab iyo dhadig, kuwaasi oo maraya laba marxaladood, primary iyo secondary. Dheecaanada ama hormoniska jirka gudihiisa ku qubanaya ee ku hoolan isbeddelka la xiriira koritaanka xubnihiisa waxay raad ku yeelanayaan qaab dhaqanka iyo fakarka qofka dhalinta yar. Dhallinyaradu waxa ay la gaar yihiin faca ka weyn inay ka tira badan yihiin, ka xoog badan yihiin, kana dadaal badan yihiin. Waxaa intaas u dheer baxsadka oo sabab u yahay ka cararka ciilka carruurnimo oo ay tagtadooda ka soo mareen, iyo farabaxsiga timaadada oo ay sabab u tahay dheegaagga leh fiyiigsiga xooggan iyo dheehashada damaca weyn oo xiise iyo xaraka miidhan ah si ay joogtadooda ugu yeelaan sahaydii timaadadooda. Nolosha qiimaheeda waa xilliga dhallinyarada la yahay. Micno weyn ma ay lahaateen haddii uusan xilligaasi jireen. Waa xilli ayna riyada nolosha ka dhammaan. Noloshuna xishmad dheeri ah ayay u haysaa qofka dhallinyarada ah. Waa ay soo dhoweysaa hadba inta uu isaguna soo dhoweynayo nolosha. Taasi waxay ku abuurtaa dhallinyarada ayaga oo dhiiran inay mar weliba doonaan guul meel kastoo ay u maraan, ayagoo u horaya khaali iyo rakhiis. Guushuna waxa ay saaxiib la tahay oo ay soo dhoweysaa kuwa iyada raadinaya. Markii ay dhallinyaradu caafimaad qabaan oo ay u hunguri dheer yihiin nolosha, hal abuurka wanaagsan iyo hanqaltaagga miisaaman ee dhallinyarada waxaa ka faa'iidaysta bulshada. Awooddaas ayaa bulshadu waxay kaga gudubtaa nolol haraad, halmasho iyo hagardaamo badan oo ay hamuunyo u dheer tahay. Waxay u gudbaan nolol leh hiraal wacan iyo hilaac haldhisyo lagu dogsado. Ooraah ayaa jirta: noloshu waxay isu kaa tusinaysaa sida aad adigu u doonayso inay kugu muuqato, ee isu kaa tusin mayso siday ayadu u doonayso inay kugu muuqato. Qosolka iyo farxaddu waa ay ku badan tahay nolosha dhallinyarada, maxaa yeelay nolosha ayaa waxay ka doonayaan inay ka helaan qosol iyo farxad. Sidaa darteed ayaga waxaa u muuqda fursadaha nolosha. Haddii ay gartaan in fursadahaasi ayagu leeyihiin, markaasi waxay ku dadaalayaan sidii ay u laaci lahaayeen. Haddii ay dhallinyaradu yihiin kuwo ka badbaada qaab aragtida cunsuriyadda ah ama firsooc iyo midda curyaannimada ah saamajiid, waxa ay jeclaysanayaan in magaca hagaagsan ay samaystaan intii magac loo samayn lahaa ama ay dhexli lahaayeen magaca faca ka horreeyey ay ka tageen. Faca dhallinyarada ah waxaa mar weliba ku tallaalan doonis inay dhanka wanaagsan u midiba bedelaan nolosha fici ka horreeyey. Intii ay dhex fadhiyi lahaayeen nolol ah soo arag ku joog, waxay jecel yihiin inay si firfircoon u muujiyaan intii ay noqon lahaayeen xan iyo xun u joog. Dhalinta caafimaadka qabta waxaa ku yar tilmaamaha guracan oo bulshada ka dila hantiigsiga nolosha.
Kuwaasi oo damaca kharriban iyo fulaynimada ay ugu horreeyaan. Xusuusta dhallinyaradu waa ka maran tahay dhacdooyinkii lurka badnaa ee xilligii carruurnimada. Indhahoodu ma ahan kuwo qabanaya xaaladda lahanka badan ee xilliga weylnimada. Noloshooda waxaa u badan dareen la xiriira timaadada, kaas oo ay ugu dhex muuqdaan nolol ku asqaysan niyaayaro iyo nallood, maxaa yeelay waa faca ay nolosha u qoslayso ayna soo dhoweynayso. Iyagu waxa ay leeyihiin awood ay ku gaaraan hargal nololeed iyo qurux weliba oo ay jantaan. Shidaalka xooggan ee korkooda uu sahayda u wato wuxuu sabab u yahay in dhallinyaradu ay yihiin kuwo libta u keena bulshadooda. Aamusnaantooda waxaa ku naaxa gafanayaal aanan arxan lahayn ee bulshadooda gaarsiiya nabarro xanuun badan. Guuxa dhallinyaradu waxaa ku nasta maatada ku liidata nolosha. Dhallinyaradu waa matoorkii nolosha iyo tamarta dhismaha bulshada. Xooggoodu wuxuu la mid yahay tamarta korontada ee gidaarada qolalka lagu diyaariyo. Tamartaasi ayaa waxa ay tahay mid ka shaqaysiisa firinjeer ama qaboojiye iyo kaawiyad ama kuleelayso, hadba kii la doono. Waxay ka shaqaysiisaa idaacad maqaltabiye iyo telefishin muuqaaltabiye, hadba kii la doono. Waxay ka shaqaysiisaa telefishin hadaltabiye iyo kombiyuutar maqal iyo muuqaaltabiye, hadba kii la doono. Waxay ka shaqaysiisaa marwaxad ama bankad iyo saacad goorayso, hadba kii la doono. Waxaa jirta ooraah odhanaysa: kala garo in noloshu ay tahay qadar jaan go'oon iyo dhacdooyin leh sababo. Qadartana aamin, dhacdooyinkana wax iska weydii. Tamarta korontada awood mid ah ayay ku sahlaysaa adeegsiga dhammaan agabkaas kala duwan in si kala duwan oo nafac kala duwan leh looga intifaacsado dhacdooyinka kala duwan. Dad sababaha dhacdooyinka isweydiiyey ayaa hal abuuray. Xoogga dhallinyarada waa ceenkaas oo kale, waa tamar bulshadu leedahay oo meel u yaal. Marka qadarta la rumeeyo, sababaha dhacdooyinkana la isweydiiyo, xoogga dhallinyarada bulshadu waxay uga faa'iidaysan kartaa qaab weliba oo maslaxadeed ah. Bulshadu markii aragti habboon curiso, dhallinyaradu waa kuwa waaqica u beddela. Markii ay bulshadu dagaal curiso, dhallinyaradu waa kuwa gulufka horkaca. Markii ay bulshadu nabad curiso, dhallinyaradu waa kuwa hubka dhiga. Markii ay bulshadu hiraal curiso, dhallinyaradu waa kuwa suuragal ka dhiga. Waxaa xeerka nolosha ka mid ah in xilli qof leeyahay uusan gooraysan karin qof kale. Sidaasi si la mid ah ayaa facna uusan u billiqaysan karin xilli uu leeyahay fac kale. Haddayse dhacdo, waxaa sabab u ah nabarra ay la curyaamaan ee weheliya faca la billiqaystay. Waxaa hubaala in faca howlgabka ah ay la mid yihiin qorrax ka soo baxday cirifyada adduunka xilli qaboobo ah, ayada oo dhulka baraf cagaago. Qorraxdaasi waxaa suuragal ah in laga helo kaahii maalinnimo, laakiin waxaan laga helaynin tamartii iyo kuleelkii socodsiin lahaa nolosha dhulka ogadiisa ah. Dhallinyaradu waa rajo ku nool iyo timaada sugayaal, waayeelkuse waa xusuus iyo tagta ku nool, rajaduna ka madowdahay. Haddaba bulshadii ay dhallinyaradoodu ku wareeraan aragti madhalays ah ee aan waaqici ahayn, wakhtiga ka dayacma. Bulshadii ay dhallinyaradeedu guulwadayaal u noqdaan kuwa danaystayaal ah, waa ay halaagsantaa. Bulshadii dhallinyaradeedu ay iskooxeeyaan, dabadeedna koox weliba ay dhankeeda ka raadiso in kooxda kale ee la guulaysato, waxaa ka baaba'a awooddii ay kula tartami lahayd dhigooda. Xilligii dhallinyarada Soomaaliyeed ee caafimaadka qabeen, waxaa eryadoodii ka mid ahaa: aboorkuba alleylkuu dhisaa aqallo waaweyneh, markuu uruuray daartuu ebyaalla ashqaraaraaye, ilkuhuba wadajir bay hilbaha adag ku gooyaaneh, haddii inniba meel taagan tahay arax ma finteene, itifaaq la'aan laguma helo lib iyo iimaaneh, indhahaad isku arkaysaan cadaawaha isaga eega, ha ordina ee xaajada sidii eydinta u raaca, ha ekaanina ee tala ninkii odhan karow dhiibta, abtirsiime iyo reer hebel iyo oday kufaan daaya, indhafura hurdada waa waxaad ku ibtilowdayne. Aboorkuba alliilkuu dhisaa aqalla waaweyne, markuu uruuray daartuu ebyaan la ashqaraaraaye, ilkuhuba wadajir bay hilba adag ku gooyaane, haddii inaba meel taagan tahay arax ma fiinteene, itifaaq la'aan laguma helo lib iyo iimaane, indhahaad isku arkaysaan cadaawaha isaga eega, ha ordina ee xaajada sidii eydinta u raaca, ha ekaanina ee tala ninkii odhan karow dhiibta, abtirsiima reer hebel iyo oday kufaan daaya, indhafura hurdada waa waxaad ku ibtilowdeyne. Xaaji Aadan Afqallooc. Halkaas ayuu ku dhammaaday maqaalkii Doctor Saadiq.